Shirkadda daabacaadda casriga ee Sagal Jet ayaa abaalmarino kala duwan waxa ay guddoonsiisay Ciise Ibraahim Ciise Tooni oo ka mid ahaa wariyayaashii daadihinayay ciyaarihii gobollada Somaliland ee dhammaaday. Munaasabad arrintaasi loo sameeyeyna ugu horreyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha guud ee shirkadda daabacaadda casriga ee Sagal Jet, Cabdi Yuusuf Aar. Waxa uu sheegay in shirkadiisu ay dadaal weyn ugu jirto dhiirigelinta dhalinyarada.
Markii aanu aragnay falcelinta dadweynaha reer Somaliland ay ka bixiyeen, ama guud ahaan dadka Soomaalida oo dhani ay ka bixiyeen roolkii iyo doorkii uu ku lahaa tartankaasi ciyaaraha, waxay nala noqotay shirkad ahaan inaanu maamuusno, inaanu dhiiri gelino, inaanu u ducayno, inaanu qadarino, inaanu intii uu mudnaa ku bogaadino ayay runtiina la noqotay. Maadaama shirkaddu ay tahay shirkad ka dhex shaqaysa ummadda, inay ummadda wax ku celiso oo ay dareenkooda la qaybsato oo waxa wanaagsan ee ummaddu soo tabiso ay ka jawaabto ayaa runtii ahdaafteeda u waaweynaa. Ciise waa nin yar oo runtii aan weli dhammaysan secondary schoolka. Marka hore waan u ducaynayaa inuu Ilaahay barakeeyo, in Ilaahay hibadaa iyo kartidaa iyo farshaxanimadaa uu siiyey uu usii libanlaabo. Isha bini aadamkuna waa cajiibay, ishana Ilaahay ka ilaaliyo.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey shirkadda daabacaadda casriga ee Sagal Jet dadaalka dhiirigelinta ee ay dhalinyarada ugu jirto.
Ciise, waad mudan tahay in intaa lagu sameeyo iyo in ka badan, waana kugu hambalyeynayaa. Xaqiiqatan kolley wasaarad warfaafin ahaan shalay dee casuumadda waxaa sameeyey oo marti loo ahaa oo koobka mas-uulkeeda lahaa wuxuu ahaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, agaasimaha guudna la fadhiyo. Waajibkoodii way guteen iyagu oo dee institution ahaan bay u bixiyeen ay u siinayeen xafladaha. Dad baan maqlayay lahaa maxaa looga reebay Ciise Yare? Ciise Yare waa wasaaradda warfaafinta ayuu ka mid yahay. Wasaaraddii warfaafintana way siisay wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu, laakiin wasaaradda warfaafinta ayaa iyaduna sii doonta dhammaan howlwadeenadeedii oo ugu horeeyaan Ciise iyo abaalmarintoodii iyo.
Ciise Yare runtii anigu imika qura baan baran, hore ayaan u arkay isagoo ciyaaraha runtii naadinaya oo gobollo badan oo Somaliland ka naadinaya. Waa nin ku caana ciyaaraha. Runtii waa dadkii ugu horreeyay maskaxdayda kusoo dhacay markii ciyaaraha la dilay, laakiin markii aan arkay agaasimo u yeedhayba, runtii waxaan arkay inuu asiibay. Waanaan uga mahad celinayaa runtii tacabka ay geliyeen wasaaradda warfaafinta. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Sagal Jet Group sida uu u dhiirigelinayo bulshada Somaliland, qofka markasta haldoon noqda. Waan uga mahad celinayaa.
Dhankiisa halkaasi waxaa ka hadlay Ciise Ibraahim Ciise Tooni. Waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay abaalmarinta la guddoonsiiyey, isagoo si weynna ugu mahadnaqay shirkadda daabacaadda casriga ee Sagal Jet.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanba dad ka soo qaybgalay xafladdan iyo ciddii soo qaban qaabisay, shirkadda Sagal iyo guddoomiyaha Cabdi. Sidoo kale waxaan halkan aan uga mahad celinayaa cid kasta oo shacabka reer Somaliland meel kasta ay ku nool yihiin iyo cid kasta oo dhiirigelisay oo garab istaagtay. Waxaan leeyahay aad ba mahadsantihiin.
Ugu dambayntii Ciise Tooni ayaa halkaasi abaalmarinihii kala duwanaa ee shirkaddu ugu tala gashay lagu guddoonsiiyey. Badri Koosaan Maxamuud, Telefishinka Sahan.